Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaantii muuqaal cusub. Marka maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay magaalada oo Osnabrück la dhaho. Marka hadda magaaladeeda joogaa oo tuuladii yaray hadda kii ka raaci rabaa oo traina ka raaci rabaa. Marka trainka xoogaa uu soo daawaya hadeertaan. Marka ya maanta iyo vlogga marka waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Ya hadeertaan waxaa imaa magaalada raba inaan tuso. Marka hadda banoofkeeda imaaday, marka waxaa sugaa wiilka oo magaalka tus lahay. Marka weli banaanka ma bixin. Marka yaa banoofkeedana saan u egyahay. Marka hadeertaan waxaan rabaa banaanka inaan baxo, wiilka oo isugaya. Marka yaa waxaan rajeynaa muuqaalka ka heli doontiin insha Allah. Haddaa muuqaalka haddaa ka heshiin, like saar muuqaalka, subscribe na soo dheh. Marka hadeertaan ugu dambeyn magaalka waa imaana. Marka Osnabrück Bahnhofkiisaan u yaalaa. Marka jawi iska degsan yahay. Adi wiilka aa kulmi lahayn wax yar kadib imaana, adi 5 daqiiqo kadib imaana. Marka hadeertaane meeshaan xagaa iska sii baashaaleynaa, ninkan ila socdo. Marka yaa haddana waxaa imaanay adi KFC ga imaanay. Marka meeshaana waxaa cabnaa ka dalbanaynaa oo marka yaa kuleela banaanka jiro, asaga kafee oo raba, ana waxaan ku dhehe biile cabaa, ma fahmin, oo Coca-Cola qabow iska cabaa, sababtoo ah kuleel adduunkaa jir maanta 25 waaye kuleelka. Yaa xoogaa yar hadda wax yar banaanka taagnaa oo adi kuleelka saas iima gaarin, waa i gaaraa laakiin meeshaan cabitaanada badan ay yaalaan. Marka kana qaadan rabaa sababtoo ah kuleel saaid jiro. Marka kafee dhan mujeedin ku jira kafeega yarta.
Kaffeecrema kor waa kaasa, waa Kaffeecrema ha. Waa kaasa halka euro, waa kaasa kaa ku dhufo. Waa kaas, let's go.
Marka hadeertaan waa dalbaday. Marka waa kana lisoo siiyey lacagta. Marka kaash ku bixinaa, sababta kaarkii lacag dhan ku jirto. Marka bisha adi weli liguma soo shubin lacag. Marka kaash ku bixiyey waa kana, waa sugaya hadeertaan. Marka adi 5 daqiiqa camal ay qaadanaya, sug. Marka hadeertaan meesha kasoo dhamaan, meeshaas dhahay wax yar kadib waa kasoo dhamaanaysiinbo. 15 daqiiqan ugu qaatay, waxaas dhahay 5 daqiiqa kadib waa kasoo dhamaanaysiin. Marka ani barkii waa soo qaato, waa kana. Marka ya hadda meeshaan xoogaa jawi isaga qaadanayna, baalkaa soo gatana, waa kana. Marka adi wiilka wax yar kadib oo hadda kasoo soo saaray wuu joogaa wax yar kadib. Markaas adi kadib waa magaalkaa galeynaa, magaalkan soo kala baraa marka meesha meelaha ugu diyaarsan. Marka insha Allah waxaan rajeynaa muuqaal xiisana oo noqon doono. Marka waa kana, waa kana, waa kana ninkii la sugaayay, nin maantana la sugaayay. Haye, maxaa leedahay? Asxaabta, waa kana, ma fahmin, ninka magaalka oo magaalka maanta igu soo wareejin lahaay oo magaalka degan. Marka waa kana iPhone haye, maxaa leedahay liwax?
Saaxiib taliya, kusoo dhow magaalada Osnabrück baa ma garatay?
Haye.
Baanoofkiina wakaas soo dhow baan kula taliya.
Marka waxaa ku weydiina, magaalkan muu fiican yahay Soomaalida marka soo galootiga oo kale markay imaadaan, mugu talin lahayd inay iska dhiibaan oo kale?
Soomaalida hadda way fiican tahay, haddaad iska dhiibtid, haddii Beispiel oo kale, haddii aad familkaagana soo kaxaysan rabtid, dhaqso waa lagu keenaa soma magaalada.
Okay, marka meeqa lagu keenaa, meeqa sana lagu keenaa haddaa familka qof marka sharciga qaato oo kale?
Wallaahi dee kolba waqti bay qaadan, kol sanad bay qaadan, kolba say waqti qaadato weeyaan soma.
Okay.
Soo dhammaado.
Marka mukhlis, asxaabta oo Jarmalka rabaa inay imaadaan magaaladan, magaalada waxaa leeyahay u fiicanta dad soo galootiga, fahmino. Marka imaada, Marka kanaad meeshaan waxaa joognaa magaalada Centrumka magaalada joognaa. Marka meeshaan waxaa ku yaala meel oo waxaa ku taal oo film lagu daawado, McDonald'sna ku ag yaalaa meeshaasna, adig KFC ga ku yaalo. Marka adi Bahnhofka oo iska gacsan oo diyaarsan, wax dhan way isku dhadhow yihiin, sababtoo ah Münster mideed Münster maxaa waay xoogaa waxay kala fogfog yihiin, ma fahmino. Intii wixii dhan wareegaana lagu keenay wixii dhan. Marka waa iska jawi degan meeshaan oo aad iska fadhin, xoogaa wax iska caawiyeen. Marka ninkaa Jibsax Bulshaawi ayaa sugoynaa. Marka wax yar kadib imaanaa, kadibna magaalkaa galeynaa oo waa soo wareegeynaa. Oo marka ya ninkaa Jibsax Bulshaawi waa iskeen, ma fahmin, hadda saana soo socdaa. Marka maanta ninkaan style igu dilay, styleka adduunka, ma fahmino. Waa tahay, waa tahay, waa karaa ninkii, waa karaa, waa karaa, waa karaa, waa karaa. Maxaa leedahay?
Long time, brother.
Maasha Allah, wala caafimaadkaaga niyo.
Maasha Allah, aad iyo aad u wacan. Waa soo dhaweynaa YouTube-ka cusub ee Cubeyd. Kii hore cilad baa ku timid, cusub baa noo yimid. Kaasna dee shaqo badan buu u baahan yahay. Shaqadiis horey bay u bilaabatay, haddana hore baan kasii wadaynaa. Waxaan leenahay intayna soconin hore nala socdo.
Stylekan Soomaaliya kala imaadaniyo.
War meesha la reenaa, meesha hore horta haddaan ruuc sii dhigtaan baa waxa weeye waxay istaagtay meel dambe oo garad.
Ninka waa style oo dhugdilooya.
Hore baa loo soconaya.
Hayli wax noogu sheekay magaalada maxay ku fiican tahay, waxyaabaha ka dhaco kale oo inay dadku ogaadaan ay fiican tahay, naga dabageebo.
Magaaladan horta waa magaalo taariikhiya. Marka Jarmalku dadku dagaalka ay isdagaaleen ayaa dib loogu heshiisiyey, nabadda lagu qaatay gogosha. Dee magaaladan waa magaalo qadiimiya dee markaas.
Intaad joogtay dhacdooyinkii la yaabka lahaa ka dhacay magaaladan maxay ahaayeen?
Wallaahi hadda meel kasta adduunka dhacdo way ka dhacdaa, is laakiin haddaan mid ka soo qaado dhacdooyinkii igula yaabka badnaa aan la yaabay, waxaa ka mid ah nin baa dee naagtiisa ayuu baskoolad ku dhuftay Soomaa.
Waxa soo maraxtay oo ka dhacay nin accident, taas wax weyn ma ahan. Taariikho kale ma jiraan oo waxyaabo kale dhacdooyin kale oo adiga yani aad la yaabtay oo meesha ka dhacan jiraan?
Ma dhacdooyinkan la yaabay? Wallaahi dhacdooyin badan haa, wax yaroo iska ciyaalku marka iska ciyaaraan moogtahay, dadka baskoolad been isu soo qaatay, ma garanaysaa?
Saxtiin ma ku ciyaari jireen?
Ciyaalku ciyaarayeen. Markaa iskoolku la aaday, marka hadda baskoolo caadiga moodeen oo HT. Marka dadka way kasoo, boolis baa yimaadeen meesha, helicopter baa timaaday, waxyaalo badan baa meesha daaday buuq.
Miskooladii oo beenta waxay umaleynaya mid runa umaleynayeen bumiya.
Haa, dee baskoolada runa way moodeen marka. Sida dactuta hadda oo kale, haddii baskoolad buu dhinac ka wataa soomaa.
Bodyguard baan ahay. Marka YouTuberkan socdaa, marka waxaa leedahay cunug arday ah wuxuu soo qaatay basoolada ilmuhu ku ciyaaraan, wixii waxa loo moodayay bahal runa loo maleeyey. Kabacdina maamulkii wuxuu wacay booliskii geliyey, booliskii marka iskoolka soo weeraray, macnaa helicopteraha meesha yimid.
Haa, that's why igu soo weerareen maanta, baskoolo caadiga moodeen.
Marka waxaa la oran karaa dadkaas security amnigana way sugayeen, sina dii loo fiiriyo camal la'aan baa ka badatay. Maxaa basoolada ciyaalka watay in intaasoo diyaaraday ciidan lagu soo weeraro maxaa keenaysa? Maslada shaqa la'aan baa ka jirtay amnigeeda.
Aduu waa fahansantahay, waa shaqa la'aan, aduu shaqa la'aan baa dadka haysaa.
Booliskii baa shaqa la'aan haysaa, waxay qabtaan ba garan waayeen.
Soomaaliya loo diraa fiicnaan lahayd meelaha.
Meelo marka wax ay caan ku tahay ma jirtaa Osnabrück la oran karo meeshaas waxaas caan ku tahay ma jirtaa?
Osnabrück?
Ah.
Wallahi way jirtaa is, laakiin waa inaan fiiriyaa Soomaali.
Sax.
In badan ma joogo Soomaa magaaladan, aduu ilaa in yar bas ka jooga.
Waa gartay. Dhanka Soomaalida faa'iido inta laga boolaada Osnabrück, yani Soomaalida ma ku badan yihiin? Soomaalida se ma imaan karaan xagga sharciyadeeda?
Xagga Soomaalida dee ruux kasta oo dee meesha sharci haddii uu lagu dhaho sharci baa lagu siinaya, waad qaadan.
Okay, Soomaaliga hadda ku daawanaya ee YouTube-ka Cubeyd ka daawanaya ee raba inuu Germany yimaado, Osnabrück miyaan kula talin lahay?
Osnabrück haa, wuu imaan, ha yimaado dee, bas kaga soo carar Afrika, waxa ma yaalaan badda Soomaaliya.
Waxa la Soomaalida soo yaacaan bal xaggan yimaadaan.
Magaaladeeda imaada, anaa ina soo dhaweynaya Soomaaliya.
Waa gartay. Xagga sportska ka waran Jarmalka, Bayern Munich oo kale, Frankfurt oo kale, Dortmund oo kale? Xagga sportska.
Xagga kubadda waan ka dhimanay xaggaas annaga kubadda.
Okay, xagga kubadda ka fadhidaan.
Waan ka dhimanay.
Xagga garoonada ka waran, garoon maanta Osnabrück leeyahay international ma jiraa?
Haa, marna waan ku doonaa haddaan waqti hayno, garoon Soomaaliya ku ciyaarayaan.
Sax, garoon ay Soomaali khaas tahay, Soomaali leeyihiin.
ay Leeyihiin, haa, ay ku ciyaaraan.
Waa gartay.
Okay, marka maxaa kula tali Soomaalida waxaa dhihi leed koo rabaa inay wadanka oo Jarmalka imaadaan, magaalada way soo dhaweynaya maa dhihi leed mise dadka Soomaalida ma soo dhaweyso?
Magaalada way soo dhaweynta kulley, meel kasta dadka waa laga soo dhaweeyaa Soomaa.
Yaa magaalooyin waxaa jiraan qof markuu imaado kale oo rejectida hore laga siiyo. Marka magaalada ma ku badan tahay rejectida dadka hore maa laga siiyaa oo mise dadka waxaa badan oo qaataan sharciga?
Wallaahi dee naagta sharciga kusiinaysa hadday isa kaa dhex aragto say ku eriideen, hadday ku siisan way ku siisay. Waa saas.
Marka magaaladan
Laakiin way fiican tahay, waxay ku fiican tahay familka la soo qaadi karaa Soomaa oo la keeni karaa.
Okay, marka magaaladan dhalinyarta joogto badankooda sharci may wala qaateen oo mise waa rejectiyaa la wala siiyey?
Wallaahi dad sharci qaatana way jiraan, daanu ma wada weydiin mugtiisa, laakiin way wada shaqeeyaan, sharci way qaateen. Soma hadduu ruuxu sharci qaato, shaqadan baa muhiim. Haddii shaqada lagu ogol yahay Shaqaysanaya ruux waa bisama.
Marka waxaa leedahay Soomaaliya soo baxo, imaada leedahay, meeshan wax walba waa diyaar baa leedahay.
Halkan haa, agteeda, laakiin haa
Agteeda iyo gudaheeda ba, yani Soomaalida wax kortan sana yimaadaan, soo ma?
Ha soo caraan, haa, waa meel fiican.
Shir iyo shir ba ha yimaadaan.
Haa.
Meesha oo meesha ugu diyaarsan, sababta maxaa ku yaalaan dukaamanka ugu caansan oo ugu qaalisan. Marka saa ujeedii meeshaan midkaan Only iyo midkaan kale, midkaas kabaha lagu gadaa. Marka meeshaana fiir adig kii ay yaalaan sawiraan waaye, sal fiirinayna sug. Okay, Ronaldo, Messi, kuwa ugu caansan dhana halkan fiir adig.
Habeenka ma taqaana habeenka Messi darbadii?
Nig fiir adig. Nig hortaagan fiir.
Habeenka horta ma garanaysaa?
Marka sawiraanta waxaan maleynayaa $2 waaye. Marka midkiiba adi 2 euro waa adi $2 oo kale. Marka yaa khaalisas ma way diyaarsan yihiin. Adi guri derbigaada ku dheegsatid waa macquul, adi ayaa ku heenaya, adi shantoo bilood ay ku heenayaan adi caadi oo. Marka meeshaan waxaan ku aragnay adi kriifka Palestine oo kuwa oo warqadii wax oo sameynayaan. Marka waa kuwana waxyaa wax yariisa ka gadanaya oo lacagii aruurinayaan. Marka ani lacagtaas shilmaadaa wadaa, marka shilmaadkiina waxna ma u tarayaan. Marka Was meinen Sie?
Ein Interview? Interview? Ja, genau. Was meinst du?
Interview bezüglich des Themas Palästina, Israel und so weiter, wie Sie dazu stehen.
Muxuu ku leeyahay markaa Falastiin Israa'iil waxaa u dhexeeya ma yani interview waxaa
Also die sind für Palästin, also ja, aber diyaar ma tahay inaad interview?
Ja, leider keine Zeit, aber.
Marka kuwa muxuu sameynayaa kii ay rabaan qof interview ka qaadaan oo ay wareystaan oo ay weydiiyaan ay Palestiin.
Falastiin iyo Yuhuudiya gardaran buu leeyahay, yani interview ka waran, warbixin ka bixuu leeyahay, wayna iska caddahay dee, wax iska cad gardaraan buu leeyahay, kaale interview ka bixiya.
Marka anagana Anagana waxaa usoo baxayn inaa magaalkan Vlog ka dubno oo magaalada quruxdeeda inay tusno.
Yuhuudiya khaldanta oo cilmi ogtahay. Dubno.
Marka
Soo socod wanaagsan.
Meeshaan gudaheeda markaa imaadid kal fiira caalankan oo kale inta ku dhan yahay, fiir magaalada dhan ku dhan yahay calanka magaalada oo maleynayo dhinacaas kale xataa ku dhegan yahay kiniisadda horteeda.
Waa needa sexy baan malay, waxbaa la dhigay, xaflad baa loo dhigay.
Aniga oo magaaladana u maleynaya, sababtoo ah mideeda kale guryahan soo u diyaarsan fiiraade Holland ku ar guryihiisaan camal Holland badan.
Waa qadiimka, waa dagaalkii labaad ee Xagga soo
Minister. Minister maxaa waaye 1900 1988.
188.
Dhashay waqtigaa dhashay. Waqtigaan dhashay.
Ninkaana dhashtay.
Waa beentiisa wallahi, prank.
Marka meeshaan jawigeeda wax kale waa midii kale minister guryihiisaan camal badan ama lahanbo oo saan oo wadooyinkan camal ii yarka. Marka wax kale waayo.
Way ka duwan tahay.
Waa staadkii hore waa.
Waayo calaamahan jecel xaggan calaamahan jecel waxaa soo
Saan saa u soconaaday meelaha u soconaa hadda oo beer oo jawi degan oo marka jawi ku degsan rabnaa. Midii kale meeshaan kaliya buurbuuro fiiraada hadda meeshaan buurtana oo kor rabnaa.
Waa la soo wadi la'yahay, waa la fuli kari la'yahay.
Oo fuul ana waxa oo galaal oo naga soo riixaa rabnaa. Marka ani ad maanta kii shalaa barooni lahaay iyo daraad barooni lahaay, marka lugaa dhown waa ay xanuun wayaan. Marka ad buurtana korna waaye haadi sax.
Abtuwa daali aniga wallahi billahi saagna in la jiidaan saa inta xarna loo qabto saa fulan mooyaane.
Midee kale niyo adi Soomaaliya kuma qanide, maxaa adi?
Soomaaliya saaxiib.
Soomaaliya maxaa ka leedahay?
Soomaaliya Soomaaliya waxaan kula talin lahaa 100 jeer baanu tagay, laakiin yaan la aadin.
Miya isbedeshay mise sideedii waa weli?
Meel ma aha waxa dabaysha xagaaga, shiidka, busaaradda, xabadda.
War wuxuu wallaahi bilaa maalin ma joogi kadhid baan ku yidhi.
Soomaali inta ku joogto tuulaa ka tagda deen.
Caasimaddii Muqdishoan tegey.
Ma joogin.
Oo jiingada soo
Muqdisho waa ka dhaar karaa inaad tignay, runta sheegnayo.
Maayo, Muqdisho lafteeda waa gobol. Soomaaliyana waa wada gobollo. Marka ma dhihi kartid Muqdisho gobol ma aha oo gobol weeye.
Waxaa iska daa, waa caasimadda waddanka, ma fahmin.
Caasimadu way tahay, waana gobol.
Aye.
Marka gobol gobol la aaday, muhiimadda ina Soomaaliya dhan tagay, gobollada dhan soo wada boqday, maasha Allah. Adigana markii tobnaad halkaa kaaga tegay adoo jooga, maxay ku dhacday?
Insha Allah, insha Allah waa tagi doonaa, ma fahmino. YouTube-ka hadduu 100,000 intuu gaarin ka hor waxaan rajaynaynaa Soomaali tagno.
Hadduu gaaro Vlog kale Muqdisho kasoo duubina insha Allah.
Oo aan kasoo duubno.
Like-ta u saara wiilka oo dhiirigeliya wiilka like-ta.
Diyaar waa, insha Allah. Adi muuqaalka haddaa 100,000 aa gaarno, intaan gaarin ka hor waxaan isku daya inaan Soomaali tagno oo adi labadan sano soo socoto gudaheeda. Marka oo
Xeebta liidaan tagayna weliba.
Marka Jarmalka to Soomaaliya oo vlog soo duubinaa. Marka ya asxaabta, haddaa inta soo gaartana muuqaalka like saar oo subscribe na soo dheh. Marka haddeertaan waxaa soo galna meesha oo beerta oo magaalada ugu weyneed. Marka beerta maxaa waa jawiga degan, maxaa lagu talagalay marka adiga qoftaadoo kale mise qof magaalada ku yimaado oo cusub inaa meesha keentid oo jawi ku degsatiin oo maxaa buuq dhan ma jiro. Hadda fiiraade, shimbiro qayqaylinaa le maqlay, fahmino.
Dhibaato jirta xataa mataqaanaa?
Ha.
Beertaan beeraha Soomaaliya ka duwanta mataqaanaa?
Maxay ugu duwan?
Beertaan si walba u dhex mariyay, xabad xanjaa ka heli maysa gacanta, laakiin beerihii Soomaaliya qarac cunaysa, moos baa cunaysa, cambaa cunaysa, caana geel baa cunaysa, waa nafaqo. Laakiin meeshaan ilaa geedo waxaa moodaa in daawo lagu beeray.
Yaa.
Xabad xanjaan ka heli maysid, wax ka baxayana ma leh.
Midda beerta oo wax lagu abuuray, tan maxaa waa midda jawi lagu degsanaa, ma fahmino.
Okay, tan tii qudaarta way ka duwan tahay miya?
Yaa, waa ka duwanta. Tan maxaa waa tii jawi degsiga oo inaa indhaha cagaarka ku nuursatid aa loogu talagalay.
Sax, okay.
Marka jawiga degan.
Beerihi ka khaldaya markaa, sorry.
Marka fiir kana fiiraadi.
Mooskii waxaa lagu beeray.
Jawi degan.
Ma Afrika ka saaraysaa oo iska degaysaa, ma garat.
Shan jawiga dad waxaa imaadaan ay jawiga inay degsadaan bis raban oo buuqna rabin. Marka kuwa oo geeska iyo galaasheeda hadda fadhiyaan oo kale iyo kuwa hadda muuqaalka aad soo arkayseen oo kale, jawi degan. Haddii qofka xiriir loo kale qofkiisu inta la imaanaa, jawi degan, buuq dhan ma lahan, raaxo. Fiiraad meeshan geedaha ku yaalo. Hadda fiir, tusaale ahaan geedka in la fiirayo xogtiisa meeshan u qoran, geedka meesha ka imaaday xogtiisa wax dhan aa ku qoran, fahmino. Marka fiiraad meeshan geedahan oo kale wax walba xogay leeyihiin. Kaas fiiraadi inta hadda kanoo kale wuxuu ka imaaday Afrika geeska oo ka imaaday iyo Yurub uu ku badan yihiin. Inta kale America ma ka baxo, Ruuska badanaa ma ka baxo, Aasiya wax yaroo ka baxa iyo Yurub meelo yaroo ka baxa bis. Marka mideeda kale maxaa waaye laba kala rooliyey. Marka meeshan waxaa lagu talagalay dadka waaweynka oo kale inay imaadaan oo iska jabi degsadaan oo wax akhriska badan. Labada nin kale waa kuwaas xaggaas iska sheekeysanayaanoo hada xaggaas tusaalahaan qofa xag fadhiyo, asigina agtiisa waaye jawi degan. Marka nolosha ma uu ka khasnabo. Mideeda kalena meeshaana maxaa loo xira Allah yiraahday. Okay. Waa kana fiiraadi geedo badan ayagoo noocyo badan ah, mid walba qoraal ku qoran. Wax kale walaa waa la geli karaa umaleyna. Xiranta waa la dhisoyaa meesha, dhismo ku socda umaleynaa. Kii dhismo ku socda sababta ay dhawayaan dhismo ku socdo meeshaas waxaan umaleynaa meeshaas gudahaas in dhismo oo geedo cusub ku beeri rabaan. Marka yaa wax kale oo meesha qofkan oo rabo inuu wax ku akhristo kale oo iska imaan karaa. Waa kaas labada nin kalena waa kuwan ay meeshan jawi iska degsanaya. Ya
Waa daalin, waa daalin.
Yaa maanta saa u lugeynin, waa daalnay.
Buurta way daalka, wax kale ma buurta soo fadhiya.
Meeshaan adii wax kale waa wallahi intana.
Weli kor basaaran, hoos xitaa maana degin.
Waa digir bonin.
Tana digira ka buxuuso.
Cuntada abgaal baa talada meesha.
Another level. Dhinacaas kalena family iska fadhiyaan. Meesha waxaa loogu talagalay dadka jawi degan bis, khayli dhan lama rabo. Qoftaan ninkan fiiradaas qoftiisu iska wataa jawi degan. Meeshaan fiiraaday dacaara ka buxooyo, dacaar ayu nooc, mid waaweyn, mid yar yar.
Another level dacaar arki karo ugu dambaysa Soomaaliya ugu dambeyso. Kana dacaar u geed waa umaleynaa. Sheekada maxaa waaye? Dee kale meeshaanne ayu titiin kii ahaay, titiin nuuc walbo ayaa, nuuc walbo oo titiin. Kii Soomaaliya ma arkoy, laakiin kii Soomaaliya aaway? Kii Soomaaliya ka bixi jiray. Kuwaan kuwii oo Yurub waaye, kuwii Soomaaliya maana. Kuwaan America ku arkay filmaanta Amerikaanka markaa daawana oo saxaraha oo kale, kuwaana ka baxaan badanaa. Okay, waa kana, waa kana walaa kii Soomaaliya ka baxayo waay. Fiiraadii baash la cunayo lahaa xataa baasha maxaa cunay? Comment inuu wadaag haddaa baashana cunto. Titiinkan baashiisa macaan waa, alaabtan walaa way fadhisaa. Another level waay titiin Soomaali. Midda kale galaasa ka dambeeya meeshaan, galaaska waxa ka dambeeya dhan titiin ayuu nooc, ayagoo yar, ayagoo waaweyn way ka buuxaan, fahmino. Asagoo geed xataa waa kana. Fiiri adig geedkan, fiiri kana nooc, asagoo geed nooc kale ah waaye. Kuwii kale inta ka baxeen waa yaabe. Gudaha malgal kara horta. Way xiran tahay. Tan geedaha ka baxooyaan waxaa ku jira inta qayb walbo, dhalo walbo kii wax gooni ah ka baxayaan. Qayb walbo wax gooni ah ka baxayaan. Kuwaan waa kuwii ciyaalka xaafadda. Tan adi geeda kalaa ka baxayaan. Fiiraad meeshaan gudaheeda si u buuxdo. Marka saacad haddaan soo gaartay muuqaalka, like saar, subscribe noo saar. Marka insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalka dambe ina muuqaalkan ka hesheen. Insha Allah waa inoo muuqaalka dambe. Marka bye bye.